Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkuroon ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo shaaciyey sababta loo mucaaradayo maamulkiisa, golaha shacabka oo kulan ku leh magaalada Muqdisho, amar ka soo baxay laamaha ammaanka Beledweyne, koox hubaysan oo nabadoon askar ku toogtay magaalada Boosaaso, howlgallo qorshaysan oo laga sameeyey Jubbooyinka, horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay ku diyaarinayeen gobolka Mudug. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha Desembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in bilihii u dambeysay Puntland ay xoogga saaraysay tayeynta ciidamada kala duwan si ay u fuliyaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, ha yeeshee ay jiraan dad si kale u mucaaradayo. Waxa uu sheegay in qorshaha dib u habeynta ciidamada uu inta badan hirgelay, islamarkaana ciidamada ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo guud ahaan howlaha kale ee looga baahan yahay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dad badan ay ku mucaaradayaan in xukuumadda Puntland aysan bixin mushaaraadka ciidamada, ha yeeshee ciidamada kala duwan ay si joogto ah u helaan mushaarkooda. Hadalkan ayaa waxaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay xilli uu shalay booqday taliska ciidanka daraawiishta Puntland ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa xildhibaanada waxa ay uga doodi doonaan hindise sharciyeedka maamulka iyo maareynta maaliyadda iyo midka shirkadaha. Labadan hindise sharciyeed ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradda maaliyadda iyo midda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dardargelinaya shaqooyinka horyaala, gaar ahaan meelmarinta shuruucda kala duwan ee la horgeeyey. Amar ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu faray bulshada magaalada in ay ka fogaadaan ganacsiga hareeraha wadooyinka iyo isticmaalka gawaarida leh miraayadaha madow iyo mootobajaajka. Qoraal uu ku saxeexan yahay taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Beledweyne Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel ayaa waxa uu sheegay cid alaale ciddii markaasi lagu arka waxyaabahan la mamnuucay in uu mutaysan doono ganaah lacageed iyo xarig. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysanaa oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilkan oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bustoolado ayaa waxaa loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Cismaan Axmed Askar, kaas oo si weyn loogu yaqiinay degmadaasi. Nabadoonka ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa afaafka hore hoygiisa oo ku yaala xaafadda New Boosaaso, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in raggii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta isaga baxsadeen dhacdada kadib, waxaana meydka halkaasi ka qaaday dad rayd ah. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, balse ma jirto cid ay gacanta kusoo dhigeen. Muddooyinkii dambe amniga Boosaaso ayaa faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacayay falal liddi ku ah nabadgelyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay halkeeda tahay xiisadda u dhexaysa xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Deni iyo waxgaradka magaaladaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Howlgallada ayaa ahaa kuwo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolladaasi. Taliyaha ururka shanaad ee ciidamada Danab, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqdhaqaaqyadaasi. Ciraaqi ayaa tilmaamay in howlgalladaasi ay kasoo qabqabteen qaraxyo badan ayna fashiliyeen, sida uu hadalku u dhigay. Hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa si weyn uga hor yimid shuruudihii uu xalay soo bandhigay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, kuwaas oo la xiriiray ka mid noqoshada baarlamaanka. Warka ka soo baxay Ahlusunna ayaa lagu sheegay in shuruudaha guddiga aysan quseyn 20-ka xilmood ee ay dhowaan soo xushay. Sidoo kale Ahlusunna ayaa shaacisay inay xor u tahay xubnaha laga siiyey baarlamaanka labaad ee Galmudug, taasina ay ku caddahay heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qoraalka ka soo baxay Ahlusunna ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya aysan weli aqoonsaneyn, islamarkaana aysan ku lahayn Wax matalaad ah. Ugu dambeyn, waxa ay Ahlusunna ugu baaqday dowladda dhexe inay ilaaliso heshiiska labada dhinac, iyada oo tilmaantay in dhankeeda sidiisii u fulisay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xalay guddiga farsamada uu soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoo qodobadaas ay saameynayaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa haatan ka socda soo xulista xubnaha xildhibaanada baarlamaanka cusub Galmudug, waxaana shuruudahan la soo saaray xilli aanay horay u kala caddeyn qofka noqon kara mudane baarlamaan, mudane ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Ciidamada ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay sameeyeen waxaa la sheegay inay kasoo qabteen lacago been abuur ah oo lagu ahayey xaafado ka mid ah magaaladaasi. Saraakiil u hadashay hay-adaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in lacagtaas oo isugu jirta doolar iyo shilin Soomaali lagu qabtay dad watay oo soo geliyey degmada Gurceel kana yimid magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale, laamaha amniga waxa ay sheegeen in lacagtan qaarkood lagu dhacay dad ganacsato ah, sidoo kalena ay jiraan lacago kale oo magaalada la soo geliyey, baadigoobna ay ku hayaan. Magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer waxaa lagu qabtay dad watay lacago been abuur ah, feelso ah, waxaana dowladda Soomaaliya aysan weli maxkamad soo taagin dad lagu qabtay lacagahaasi. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex oogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Sida warbaahinta SBTV ay ogaatay, madaxweynaha ayaa la sheegay in uusan la dhacsaneyn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu dalka ka wado James Swan. Swan ayaa si xawli ah u wada wadatashyada ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, isaga oo la qaadanaya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaridka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo dhammaantood aan ku aragti ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu hadlay wadatashyada James Swan iyo saameynta ay ku yeelan karto rabitaanka nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in lagala hadlo Swan. Swan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, afhayeenada baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyada, balse weli lama kulmin madaxweynaha, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu ku meermeerayo kulanka. Farmaajo ayaa rumaysan in dalka ay maamusho dowladda ayna tahay inay iyaga go'aan ka gaaraan doorashada, halka Swan uu rumaysan yahay in talada dalka ay wada leeyihiin dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo koox kale oo ku xiran xafiiska madaxweynaha ayaa doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aysan dadka oo dhan ka qaybgelin, balse tiro yar oo dadka oo dhan wakiil ka noqonaya la iskuna keenayo Muqdisho. Dhinaca kale, xisbiyada, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa qaba in suurtagal ahayn in dhowr kun ay ka wakiil noqdaan dhowr milyan, sidaas darteedna maadaama aan dalka oo dhan doorasho qof iyo cod ah lagu hirgelin karin, ay tahay in la helo nidaam kale. Su-aasha taagan ayaa ah, James Swan ma mari doonaa waddadii Nicholas Haysom oo ah wakiilkii ka horreeyey? Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, sareeye guuto Maxamed Cali Bariise, ayaa booqasho ku tegay tuulada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa halkaasi kula hadlay dhalinyarada macawiisleyda deegaanka ee isu taagay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Taliyaha oo ay garab taagnaayeen saraakiil kale ayaa sheegay in dowladda federaalka ay garab taagan tahay dhalinyarada macawiisley, islamarkaana la qaramayn doono. Awal keligiina ayaa dagaalami jiray, soo ma ahan? Hadda garab ayaad haysataan, waxaadna heli doontaan taageero buuxda oo idinkaga imaan doonta dowladda dhexe, ayuu yidhi taliye Bariise. Sidoo kale, taliye Bariise ayaa amray taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka inay garab siiyaan dhalinyarada macawiisleyda. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii ciidamada macawiisleyda ugu mahadceliyey halgankii ay u galeen sidii deegaanadooda ay ugu sifeyn lahaayeen Al-Shabaab.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.